Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dilkii foosha xumaa ee loo geystay marxuumad Ugbaad Cali, Allah u naxariiste, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si sharciga waafaqsan loo fuliyo kiiska marxuumad Ugbaad Cali, Allah u naxariiste.
Dilkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Burco ee isku jiray dilka iyo kufsiga, run ahaantii dilkaasi waxa uu dhagxumo iyo foolxumo ku ahaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana haweenweynaha. Waxaa runtii baragmadoona in halkaas ceeb aada iyo aada u weyne ay nagala kulantay. Waxaan xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqaynaa inay tallaabo cad ka qaadaan dhacdada foosha xule gobol ka dhacday. Waxaa runtii aan aada uga xunnahay oo aan soo jeedinaynaa in aanay dhicin mar labaad inay odayaal niman ay geedka hoostiisa ku wada hadlaan oo ay arrinka afka iska saarsaaraan. Waxaan runtii soo jeedinaynaa xukuumaddu inay tallaabo cad ka qaado si ay haweenkeenu u badbaadaan. Waxaan u baahannahay in sharci adag laga soo saaro runtii oo lagu dhaqo qofku waxaan geystay. Hawshaasi uma baahna waanu tacsiyadaynaynaa iyo waanu ka xunnahay toona, waxay u baahantay in tallaabo adag laga qaado. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la gudboon inay soo saarto go'aan cad oo ay hawshaa ay ku fulinayso. Runtii waxaan halkan runtii uga baaqaya haweenweynaha Somaliland in ay aanay ka baqanin arrimahaasi soo noqnoqonaya, cabsina aanay ku reebin. Waxaan soo jeedinaynaa dalkiinni baad joogtaan, arrinkana go'aano cad baa laga soo saari doonaa runtii.
Geesta kale waxa uu si adag ugu jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin.
Waxaa kaloo u baaqayaa halkan kala hadlaya wasiirka arrimaha gudaha oo shalay soo saaray go'aan ku saabsan kii dictatorka. Waxaan jecelahay wasiirku waxa uu xasuusan yahay 1980-kii xilligii kacaanka. Xilligaa waxaa socon jiray uun amar baa la soo saaray, lama samayn karo, lama fulin karo, waxaa lagama qaban karo. Waxaanu soo jeedinayaa inaynu dalkeenu yahay dal dimuqraadi ah. Dimuqraadi baynu nahay, waxaanu qaadanay xorriyatul qowlkii. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu raygiisa cabiri karo, boodhna samaysan karo, wuxuu rabana sheegi karo ee aan lafjab dalka ku hayn. Waxaan u soo jeedinaynaa wasiirka inay shaqada u taalla ka weyn tahay boodh la taago iyo amar laga soo saaro. Amnigii dalka mas'uuliyaddiisa saaran tahay. Habeenkii waxaan arkaynaa nimada dadka baadhanaya, magaalada ku dhex baadhanaya. Waxaan arkaynaa kufsiga iyo dilka soo noqnoqonaya. Shaqada Maxamed Kaahin taala waa shaqada. Waxaan leenahay shaqadaadi waa taasi, ka soo bax, amaraad bixisaa oo kii dictatorki wax macnuu sameynaya ma jiro. Asalaamu calaykum.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Guje, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.